Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah ergayaasha madaxweynaha, ayaa warqad ku taariikhaysan 29-ka May 2023 u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu soo jeediyey inuu qanciyo oo miiska wadahadalka kusoo celiyo Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiska ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu go'aamiyey nooc doorasho oo qof iyo cod ah, laguna bedelay nidaamkii hore ee dowladnimada, sida lagu cadeeyay heshiiska la saxiixay. Heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran uu gaaray ee ah in shacabka awood loo celiyo oo doorasho qof iyo coda la qabto dalka ayaa sheegay in ay tahay talo wanaagsan oo waafaqsan dastuurka, laakiin habraacyada iyo hanaanka lagu hirgelinayo ee golahu soo saaray ay baalmarsan yihiin qodobka 47aad ee dastuurka dalka. Waxaa kale uu sii raaciyey in la bedelo nidaamka baarlamaaniga ah loona guuro nidaamka madaxtooyada waa go'aan u baahan talo siyaasadeed iyo taageero bulsho. Xildhibaanka ayaa sidoo kale caddeeyey in muddo kororsi loo sameeyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ahba ay noqonayso aafo siyaasadeed, waxaana uu su'aal geliyey waxaa dhici kara haddii ay suurtoobi weydo in Juun ilaa iyo Diseembar 2024 la qabto doorashooyinka. Talooyin dhowr ah ayuu xildhibaanku usoo gudbiyey Talooyin dhowr ah ayuu xildhibaanku soo gudbiyey warqadiisan tooska u socotay madaxweynaha, waxaana talooyinkaasi ka mid ah in la qabto shirweyne wadatashi qaran oo ay kasoo qeybgalayaan siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.